Kulankan ay iskugu yimaadeen xubno iskugu jira odayaasha dhaqanka beelaha qaarkood, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo waxgarad kale ayaa looga ansanayey maamul sameynta gobolka Banaadir iyo qaabka ay dowladdu ula dhaqanto maamul goboleedyada qaarkood oo ay sheegeen inay saluugsan yihiin. Waxgaradkii madasha ka hadla ayaa isku aragti midaysan ka qaatay in la dhiso maamulka gobolka Banaadir, waxayna intaa ku dareen inay dulman yihiin maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug Istaag, iyada oo madaxda sare ee dowladda ugu baaqay inay faragelinta ka daayaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa baaqan loo dirayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan iyo xildhibaanada ayaa baaqan loo diraa oo madaxweyneyaasha gobollada ay bilaabanayeen. Waxaan ka sugaynaa war fiican haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda waxaan kaloo u sheegayaan, baaqan ugu dirayaa in ay ka daayaan faragelinta gobollada, maamul goboleedyada Hawiyaha u dhisan, in ay faragelinta ka daayaan.
Haddii cadceeddu halkaa ka soo baxday lama bedelayo. Wallaahi anigaa ciidanka haysan oo dagaalamay gaadaasaan taasaan ku talinayaa. Midda kale ii soo noqday, Hawiyow, bal horta adigu waxaa tahay isbaro, adigu isbaro, adigu heshii. Waxaa la yidhi laba nin oo walaalaha haddii midkood wabax la daacayo, kii kalena wahab gaajo iyo weyn la kici waayo, webigana uu dayr adag ku xidha si aan wax loo qaadan, wugle iyo cayaar uu tuntoo wiilo ugu faano, waxqabsiga dhexdooda iyo jiday wada maraan daaye, waa ceesigaad ka sugi, waa wax ula jeedo.
Dad yahow, horta waxaad leedihiin waadan aqoon u lahaynahe, waxaad leedihiin majlis dhisan oo taariikhdii dalkaanu lahay oo dadkaanu lahay meel ku yaallaad leedihiin. Waxaa nasiib darraa mar walba nin adiga marti kuu ah inaad u martiyaydo, waa nasiib darro. Ogow, ninkuu soo martiyey ayaad marti u tahe i micnay, ninkuu soo martiyey ayaad usoo u martiyey de i micnay.
Qodobka labaad ee ah gobolka Banaadir, gobolka Banaadir odayaal badan baa ka hadlay. Saldhigga weeye nolosha Soomaaliyeed, ama gobol kale ha ka yimaado ama meel kale ha joogo ama caasimadda ha jooge, meesha Soomaaliya laga maamulo oo xaqeeda lagu maamulo oo xoolaheeda lagu maamulo oo gogasheeda lagu maamulo waa gobolka Banaadir. Asagiioo marti loo yahay oo loo fadhiyo oo Soomaaliya isugu timid, in la yidhaahdo gogashii martida loo ahaa iyo gogashii aad dhigtay ka soo qayb geli maysidna, gobolka Banaadir iyo dadka Banaadir degan gaf bay ku tahay.
Ana ku waafaqsanahay maamul goboleedada iyo dowladda federaalka inay maaragtay wadahadalka ay isugu yimaadeen mid miro dhala oo ay ku heshiiyaan oo ay isku afgartaan oo ummaddana wax u tara, ayagana dhexdooda wax ka tara inuu noqdo.
Ugu dambeyntii waxaa gogasha wadatashiga laga soo saaray bayaan ay ku midaysan yihiin oo uu saxaafadda u akhriyay xildhibaan Mahad Cabdi Dhoore oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxaa shirka lagu lafaguray xaaladda dalka uu marayo dhinacyada siyaasadda, amniga, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta. Shirku wuxuu dhegaystay natiijada kulamo ay xildhibaano labada gole, siyaasiyiintii, odayaasha dhaqanka la qaateen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka. Beeshu waxay u aragtaa in habdhaqanka hoggaanka sare ee dowladda uusan garowsanayn dhibka iyo dhabar adayga laga soo maray geedi socodka dhismaha nabadda dowladnimo ee Soomaaliya. Hoggaanka sare ee dalka waxaa looga fadhiyaa inuu la yimaado qorshayaal horumarineed oo la xidhiidha dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, wax ka qabashada amniga, dhismaha mu'asasaadkii.
Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, magaalada Muqdisho.